ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى.
Sidaa darteed rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb. Yacni jirka waxaa ku jirta u leeyahy rasuulka calayhi salaatu wassalaam, yani cad ayaa ku jira. Cadkaasi hadduu wanaagsanaadana jirka oo dhan ayaa wanaagsanaanaya, hadduu fasahaadana jirka o dhan aa fasahaadaya. Cadkaasi waa maxay? Waa qalbiga. Qalbigana Ilaahay subxaanahu wa tacala dikrigiisa lagu nuurinaya. Maxaa yeelay yacnihi midka Ilaahay xusa, mathal aladii yadkuru Allah waladi laa yadkuru Allah kamathali alxayi waalmayit, buu rasuulku leeyahy alayhi salatu wasalaam. Tusaaluu soo qaadanaya rasuulka, wuxuu leeyahay midka alla xusa subxaanahu wa tacaala iyo midkaan alla xusin waxay la mid yihiin mid nool iyo mid dhintay. Sidaa darteeda yacnihii waad socotaa, waad hagaagsan tahay, howshaada adduunkaad ku jirtaa, haddaadan dikriga alle aadan yacnihii kayd ahaan aadan u wadan, waxbaa kaa maqan. Sidaa darteedaa la doonayaa. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: cilmii macii xaydumaa yamamtu yatbacunii, in kuntu fi suuq kana alcilmu fiihi macii, aw kuntu fi lbeyt kana alcilmu fi lbeyti fii beyti. Yani wuxuu dhihi jiray cilmigayga waa ila socdaa, cilmii macii xaydumaa yamamt yatbacunii, meel alla meeshaan u midigaysto u leexdo wuu i raacaa. In kuntu fi suuq, haddaan suuqa joogana, kaana alcilmu fiihi maci, cilmigu ila joogaa. Wa in kuntu fi lbeyt, haddaan guriga joogana, kaana alcilmu fii beyti, guriga ila joogay sidoo kale. Sidaasaa lagaa doonaya cilmigaada diineed, dikriga Alla subxaanahu wa tacaala inuu noqdo midka aniiskaada ah, saaxiibkaada ah, rafiiqaada ah ee kula jira xil walba aad wadatid, aad la socotid, aad weheshatid. Maxaa yeelay markaad dikriga Alla subxaanahu wa tacaala aada weheshanaysid, ogow waxaad tahay qof gudaha ka nool. Imisaan adag aragnaa yacnihii wuu socdaa, wuu labisanya, aada ugu carfaya xaggiisa kore, laakiin gudaha uu ka dhintay, gudaha waa qariiban yahay. Ilaahay yacnihii ma xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xuso, yani waa qof haafil ahoo maqan, yani gudahaasoo ka dhintay, laakiin korkan waa qurux, qolofkan kore. Waxaa lagaa doonayaa marka adiga marka aad gudahaadii aad noolaysid, korka automatically asaa iska imaanaya, si caadiyan u imaanaya mubaasharatan. Maxaa gudahaad ka nuuraysaa, gudahaad ka qurux badan tahay. Marka waxaa laga doonaya, ayuha alaxiba, inaan noqono dad gudahooda wanaagsan yahay. Waxaan uu ku wanaagsanaan karaa waxay tahay: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub.
عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى في الزهر وفوح نسيمه العطر،